Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 28-ka bisha February sanadka 2024 oo ku beegan 18-ka bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay tahay sababta dagaalka ba'an uu uga socdaa xaafadda Zaytuun ee Marayka Gaza? Maxaad ka og tahay ahmiyadda xaafaddan ay u leedahay dagaalka socda? Maxayse tahay qidada ay isticmaalayaan guutada Zaytuun ee Cisidiin Alqasaam oo jilibka u laabay ciidamada Israa'iil ee duulaanka ah? Warbixin xiise leh oo ku saabsan xaafaddan noqotay godka taangiyada iyo gaadiidka dagaalka ee ciidanka Israa'iil iyo falaqayn arrintani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah guutooyinka Alqasaam oo 40 gantaal oo ay ka soo tuureen koonfurta Lubnaan ku weeraray saldhigyada ciidanka Israa'iil ee ku yaal waqooyiga xadka Lubnaan. Dagaallo faraha looga gubtay ayaa ka soconaya Marayka Gaza. Dagaalka ayaa galay maalintii 145aad. Militariga Israa'iil ayaa qirtay saraakiil iyo askar hor leh oo kaga geeriyootay dagaalada ba'an ee ka socda Marayka Gaza. Wakiilada Maraykanka iyo Ruushka ee Qaramada Midoobay oo xalay si ba'an iskugu weeraray fadhi golaha ammaanka uu yeeshay. Mas-uuliyiin ka socda ururada Falastiiniyiinta ayaa ku shirsan magaalada Moscow. Haddaba maxay tahay ujeeddada kulanka ay halkaasi ku leeyihiin? Warbixin ayaana murtaasi idinkaga haynaa. Maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo Jarmalka oo sheegaya in ay ka hortageen weeraro ay soo qaadeen xogaga Xuutiyiinta. Macluumaadkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aanu ka horumarno Gaza. Waa maalintii 145aad dagaalka ka socda Marayka Gaza. Israa'iil ayaa wada duqayn xooggan. Xaafadda Rafax ayaa ka mid a meelaha sida ba'an loo duqaynayo. Xaalad bini'aadantinimo oo aad u daran ayaa ka jirta Marayka Gaza. Qabow, gaajo, colaad, xabad iyo dagaal ayaa iminka dadka Falastiiniyiintu ay wajahayaan. Furimaha hore ee dagaalka haddii aynu eegno, iska horimaadyo culus ayaa ka dhex socda xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Dagaalka xooggiisa ayaa ka soconaya Khan Yunis iyo Al Zaytuun, iyadoo docda kalena lagu soo warramayo in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay wadaan duqayn xooggan. Sidoo kale madaafiicda goobta ayay Israa'iil ku duqaynaysaa xaafadaha Al Zaytuun iyo Daarabara, halkaasi oo lagu soo warramayo khasaaro inuu ka dhashay saacadihii lasoo dhaafay. Macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in guutooyinka Cisidiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ay sheegeen in ay ku beegsadeen xaafadda Abasaan Alkabiira ee bariga Khan Yunis ciidamo Israa'iiliyiin ah oo lug halkaasi ku marayay. Waxa ay sheegeen sidoo kale in ciidamadaasi ay ku beegsadeen madaafiic iyo weliba waxyaabaha qarxa. Waxay sheegeen in sidoo kale laba ka mid ah baabuurta ciidanka Israa'iil lagu daabulo ay ku gubeen xaafaddaasi. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo war ay goor dhaweyta soo saareen ku qirtay saraakiil iyo askar kaga geeriyootay dagaalka. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in laba sarkaal ay geeriyoodeen, toddoba kalena ay si xun ugu dhaawacmeen kadib markii dagaal ba'an uu ka dhacay waqooyiga Marayka Gaza. Ciidankan ayaa ka tirsan guutada la yidhaahdo Gifaati ee aadka u tababaran. Sidoo kale tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xalay militariga Israa'iil ay qirteen in sarkaal sare oo ka tirsanaa guutadan oo darajadiisu ahayd kabtan oo ku geeriyooday duqaymihii ugu dambeeyey ee dhacay. Sidoo kale waxaa la leeyahay askarta dhaawacantay waxaa ka mid ah kuwa sida gaarka loo tababaray oo baarashuudka ku booda. Dhanka Falastiiniintan markaynu eegno, khasaare ba'an ayaa lasoo warinayaa saacadihii ugu dambeeyey in uu ka dhacay duqayn Israa'iil ay ka geysatay qaybo badan oo ka mid ah Marayka Gaza.
Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ee Maraykanka Gaza ayaa sheegaysa in 8 xasuuq 24kii saac ee lasoo dhaafay Israa'iil ay ka geysatay Maraykanka Gaza, waxaana ku dhintay 76 qof halka ay ku dhaawacmeen 100 qof. Meelaha ugu daran ee duqeyntu ay ka socota waxaa ka mid ah xaafadda lagu magacaabo Rafax, halkaasi oo la sheegayo in 1,500,000 oo qof Falastiiniyiin ah ay u qaxeen. Guud ahaan geerida Falastiiniinta haddii aynu eegno, iminka waxay maraysaa 29,954. Dhaawacun iminka waxau marayaa 70,325 qof. Sidoo kale waxaa la leeyahay goor dhaweyto cisbitaalka Al Nasir oo ciidanka Israa'iil ay ka baxeen 8 qof ayaa laga soo saaray meydkood, halkaasi oo ciidanka Israa'iil ay ku dileen. Dhinaca kale, ururka Bisha Cas ee Falastiiniinta ayaa waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay wadaan inay toogtaan dadka cisbitaalkaasi soo gelaya bacdama ay ka baxeen, laakiin waxaa laleeyahay dhismayaasha ku dhow ciidanka Israa'iil ayaa halkaasi waxay la saaran yihiin qoryaha shiishka loo isticmaalo iyo toogashada. Waaya wararka dhanka diblomaasiyadda ee dagaalkan ayaynu eegaynaa haatan. Wakiilo ka socda ururada Falastiiniinta, gaar ahaan Xamaas iyo Fatax, ayaa la sheegay in berri kulan uga bilaaban doono magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Ruushka ayaa waxay ku tilmaameen kulankan in ujeeddadiisu ay tahay sidii loo heli lahaa dowlad midaysan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin iyo dib u dhiska Marinka Gaza oo ay haatan ciidanka Israa'iil la sheegaya dagaal ba'an inay ka wadaan. Wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee la yidhaahdo Raya ayaa waxay soo tibinaysaa in ay la hadashay danjiraha Falastiiniyiinta ee waddanka Ruushka, kaasi oo sheegaya in wafuud ka socota Xamaas iyo Fatax iminka ay ku sugan yihiin magaalada Moscow, islamarkaasna ajendayaashii la diyaariyey berrina kulanka si buuxda uu u furmi doono. Sidoo kale arrintan waxaa xaqiijiyey ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha waddanka Ruushka Mikhail Bogdanov oo isna la hadlay wakaaladda wararka ee Rai Novosti ee laga leeyahay waddanka Talyaaniga, waddanka Ruushka. Waxaanuu sheegayaa in arrintan ay qayb ka yihiin oo Ruushku uu qabanqaabiyey kulankan. Waaye isla arrimahan Falastiiniyiinta, xalay fadhi gaar ah oo uu yeeshay golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha Midoobay, wakiilada ka socda Ruushka iyo Maraykanka ayaa ku sigtay in la kala qabto ama gacanta iskula tagaan kadib markii hadallo kulkulul laysku dhaafsaday fadhigaasi. Haddaba sidee wax u dhaceen? Wakiilka ama ergeyga Ruushka ee Qaramada Midoobay ama golaha ammaanka u fadhiya, Vasily Nebenzia, ayaa ku eedeeyey waddamada reer galbeedka inay u oggolaanayaan Israa'iil inay u adeegsato gaajada hub dagaal, macnaha dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan Marinka Gaza, bacdamaa gaajo xun ay haysato oo qabowna meesha uu ka jiro, roob ba'anna uu jiro, cunto la'aanna ay jirto, ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil waxaad gacan ku siinaysaan dadka Falastiiniyiinta inay dhuunta qabato oo gaajo ay ku disho, sidii hubkii u isticmaalaysaa buu yidhi gaajada. Si kulul ayuu u canaantay Vasily golaha ammaanka Qaramada Midoobay wakiilada Maraykanka iyo kuwa kale reer galbeedka. Wuu sii hadlay, wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu diiday dhowr mar isku day Qaramada Midoobay lagu doonayay in lagu sameeyo xabad joojin sidii looga hortegi lahaa buu yidhi gaajo baahsan oo ka dhacda Marinka Gaza. Wuxuu yidhi Washington waxay si buuxda mas-uul uga tahay tirada aan horey loo arag ee dhibanayaasha rayidka ah ee ku dhibaataysan Marinka Gaza. Tirada iminka waxay ka badan tahay buu yidhi dadka geeriyooday 30,000. Taasna wuxuu yidhi waxay muujinaysaa in Maraykanku uusan mas-uuliyad iska saarayn buu yidhi arrintaasi. Waay haddaba hadalkaasi canaanta ah oo aadka u kulul markii uu dhameeyey wakiilka Ruushka ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaa ka daba qaatay ku-xigeenka ergeyga Maraykanka ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Robert Wood, isagoo aad iyo aad u kulul islamarkaasna ka gubanaya hadalladii Ruushka ka soo yeeray, ayaa si jees jees asna wuxuu u yidhi waxaan rabaa dadka qolkan jooga inaan xasuusiyo in Ruushka aan laga dhegaysan wax bini'aadantinimo ku saabsan buu yidhi. Magaca Ruushka markaad maqasho yidhi waxaa kugu soo dhacahaya arrimo liddi ku ah bini'aadantinimada. Marka wuxuu yidhi in Ruushka oo noga sheekeeyo wax ku saabsan arrimaha bini'aadantinimada, wuxuu yidhi maskaxdeena lagu ciyaaraya. Wuu sii hadlay Robert Wood, wuxuu yidhi duqiimaha wuxuushinimada ah iyo dilalka maalin kasta ay wajahayaan dadka Ukraine miyaadan ogeyn buu yidhi.
inay kugu hoos nool yihiin dad Yukrainiin ah oo dhibaato aad ku hayso. Wuxuu yidhi marka laga hadlayo yidhi arrimaha bini'aadantinimada, Ruushka maba aha inaan ka hadlo yidhi, waa inaan cid kale ka dhegaysanaa buu yidhi asna. Halkaas marka xalay si kulul ayaa la isku jafay. Waata waxay noo soo socotaa warbixinno ku saabsan Yeman iyo weliba Lubnaan, gaar ahaan 40 gantaal oo guutooyinka Alqasaam maanta ay ku garaaceen waqooyiga Israa'iil. Laakiin waxaynu ka hormaraynaa daanta galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysato. Ururka maxaabiista ee Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in ilaa iyo maanta ilaa iyo xalay 35 qof oo Falastiiniyiin ah ciidanka Israa'iil ay ka qabqabteen magaalooyin kala duwan oo ku yaala daanta galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysato. Waxaana ka mid ah deegaanadaasi Yata, Beytlaxam, Janiin, Ramallah iyo magaalada Qudus. Waa tahay xiisadda ka taagan xadka Lubnaan iyo Israa'iil saacadba saacadda ka dambaysa waa ay ka daraysaa. Shalay waxaynu ogeyn Xisbullah oo duqaysay saldhigga ugu weyn ee laga maamulo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee waqooyiga Israa'iil ku yaal. Sidoo kale Israa'iil waxay duqaysay gudaha waddanka Lubnaan. Laakiin maanta warka ugu weyn wuxuu yahay guutooyinka Alqasaam ayaa waxay sheeganayaan in 40 gantaal ay ku garaaceen gudaha Israa'iil. War ka soo baxay guutooyinka Alqasaam oo lasoo dhigay bartooda Telegramka ayaa waxay ku sheegeen in 40 gantaal ay ka soo rideen koonfurta Lubnaan, waxaana ay sheegeen in ay la tiigsadeen xarumaha ciidamada oo ay ka mid tahay qaybta 769aad ee dhanka bariga ee ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegeen inay duqeeyeen xerada lagu magacaabo Giboor iyo weliba garoonka dayuuradaha ee Beytxaliil. Alqasaam waxay ku macnaysay weeraradan inay u yihiin jawaab lagaga jawaabayo duqaynta arxanka daran iyo gumaadka Israa'iil ay ka wada Marayka Gaza. Haddaba arrintan waxaa ka hadlay raadiyaha militariga Israa'iil iyo weliba kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay. Waxay sheegeen in ilaa iyo 14 gantaal oo laga soo riday Lubnaan ay ku soo dhaceen magaalada Kiryat Shimona ee dhacda waqooyiga Israa'iil. Waxaana la leeyahay ilaa iyo 10 gantaal ayaa sidoo kale lagu riday goobo ku yaala gobolka Jaliil. Ilaa iyo hadda Israa'iiliintu ma sheegin khasaare nafeed oo ka dhashay duqeymaha ay soo qaadeen Xamaas iyo Xisbullah. Laakiin qof u hadlay militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ay jirto burbur soo gaaray hantida guryo ku yaal, waa guryo ku yaal Kiryat Shimona. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay duqeeyeen goobo hubka lagu kaydiyo oo Xisbullah ay ku leedahay magaalooyinka la yidhaahdo Khirbad Saleem iyo Ramiya. Ma jiro wax warar ka soo baxay dhanka Xisbullah oo ku aadan sheegashada Israa'iil ka soo yeeraysa. Waa tahay dhinaca Yaman ayaynu haatan eegaynaa. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradahooda iyo weliba maraakiibta dagaalka ay leeyihiin ay soo rideen 5 diyaaradaha droniska oo Xuutiyiintu maanta ay ka soo rideen goobaha ay maamulaan. Waxaana la sheegay in lagu soo riday badda cas. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Jarmalka ayaa iyadana waxay sheegaysaa inay ka hortageen laba diyaaradaha droniska ah oo Xuutiyiinta ay soo rideen. Warbaahinta waddanka Jarmalka ayaa waxa ay werinayaan in weerarkan laga hortegay uu ahaa kii ugu horreeyey. Haddaba Maraykanka iyo Jarmalka labaduba ma sheegin meelaha ay ku socdeen ama lagu beegsanayay diyaaradahan droniska. Ma maraakiibtooda lagu soo weeraray, mise dhanka Israa'iil bay ku socdeen, mise waxay ku socdeen maraakiib kale oo gooshaysay badda cas? Ilaa hadda lama sheegin. Mana jiro wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Xuutiyiinta. Xuutiyiintana howlgalladana kale markay qaadaan dabcan way soo hadlaan. Marka waxaynu sugaynaa Yaxya Siraac inuu arrimahan ka soo hadlo, afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta. Waa tahay waxay noo soo socota xubintii falaqaynta, laakiin qadar yar oo xayeysiis ah.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Waa hagaag.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku lafagorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha sirdoonka, diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku eegaynaa maxay tahay sababta dagaalka ba'an uga socda xaafadda Zaytuun, maxaase ku gaar ah xaafaddan, maxaynu ka ognahay qidadda cajiibka ah ee ay isticmaalayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan guutada la yidhaahdo Al-Zaytuun oo ka tirsan garabka hubaysan ee ururka Xamaas ee guutooyinka Cizzudiin Al-Qassam. Haddaba arrintan waxaa goor dhoweyta ka hadlay qabiirka arrimaha militariga ee u dhashay waddanka Jordan, islamarkaasina telefishinka Aljazeera muddooyinkii ugu dambeeyey arrimaha dagaalka Gaza taxliilka ka sameeya iyo falanqaynta dagaalka. Waxa uu ka hadlayaa General Vice Alduwari dagaalkan ka socda Zaytuun inuu yahay dagaal go'aamin doona mustaqbalka dagaalka. Sababta wuxuu leeyahay khabiirku, xaafadan Zaytuun waxay ku taal bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Gaza dhanka bariga. Dagaalku marka wuxuu leeyahay haddii ciidanka Israa'iil ay ku guuleystaan xaafadan, waxay si buuxda awood ugu yeelanayaan horta inay kala gooyaan waqooyiga iyo Marayka iyo koonfurta Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa u suurtagelaysa uu leeyahay inay dib ugu laabtaan goobihii ay ka baxeen bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan Daara Balax, Alburuj iyo Almakhanzi. Arrin kaloo laakiin la yaab leh uu ka hadlay iyo qidad cajiiba isticmaalayaan xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta. General Duwari wuxuu leeyahay guutadan la yidhaahdo Al-Zaytuun waxay ka mid tahay guutooyinka ugu khatarsan ama jugta culus ee guutooyinka Al-Qassam ay ka kooban tahay. Wuxuu yidhi marka waxaa fashil ah buu yidhi Israa'iil iyadoo sheeganaysay in waqooyiga Marinka Gaza ay ka sifaysay xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta, in Al-Zaytuun maalmihii lasoo dhaafay dagaal xooggan uu ka socdo. Taas marka waxay muujinaysaa buu yidhi inaysan waxba ka jirin sheegashada Israa'iil ee ah inay ku guulaysatay waqooyiga Marinka Gaza oo idil inay ka saartay xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka arrinta laakiin layaab kale uu sheega waxa weeyaan waxay tahay khabiirku wuxuu yidhi mararka qaarkood ciidanka Israa'iil xitaa waxay la yaaban yihiin iyagoo ka dagaalamaya Al-Zaytuun qaybo badan oo ka mid ah ayaa wuxuu yidhi dhabarkooda dambe ama dhabarjibi lagu sameynaya ama dhabarka dambe ay ka sameynayaan buu yidhi guutooyinka Al-Qassam weerar. Ciidanka Israa'iil marka taasaa dhibaato ku noqotay buu yidhi. Dagaalkii aynu ku aragnay Juxradiig ama godka diiqa, dagaaladii kore aan ku aragnay Shujaaciya ama Jabaaliya, waxaa ka daran buu yidhi dagaalka imika ka socda Al-Zaytuun. Dagaalkana marka wuxuu leeyahay wuxuu go'aamin doonaa dagaalka mustaqbalkiisa iyo meesha dagaalka u dhici doono. Qabiirku waa sii hadlay, waxaa kaloo ka hadlay in Al-Zaytuun meesha ay ku taal islamarkaasina waadi Gaza ay ka tirsan tahay ay muhiim u tahay buu yidhi xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta dagaalka ay wadaan. Qabiirku waxaa kale oo ka hadlay dagaalka wejigiisii koowaad in goobihii uu ku xoogganaa Israa'iiliyiinta ay ka baxeen sida Al-Tufax, Al-Daraj, xerada qaxootiga Jabaaliya, Sheekh Cajliin, Tal Alxawa, Al-Rimaal, Al-Januubi iyo weliba waddada la yidhahdo Al-Naasir. Sababta uga baxeenna wuxuu yidhi waxay tahay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo jilibka u laabay. Marka Al-Zaytuun waxay u yeelanaysaa sidoo kale muhiim dagaalka ka socda uu yidhi Khan Yunis. Maxaa yeelay wuxuu yidhi ciidanka Israa'iil hadda markii hore xoogga waxay saarayeen Khan Yunis, laakiin hadda wuxuu yidhi dagaalka lagu ballaaray. Marka dhowr furin ayaa ku furantay Israa'iiliintu. Marka hore waxay islahaayeen dhanka waqooyiga waad ku guulaysateen, koonfurta iyo Khan Yunis xoogga saara, kadibna Rafax uga sii gudba. Laakiin hadda wuxuu yidhi dhinaca dambe ayaa dagaalkii ka socdaaba. Taasaa marka wuxuu yidhi muujinaysa in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay la soo baxeen qiidad cajiiba. Dagaalkana wuxuu ku macnaynayaa inuu yahay dagaal cashar u ah ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah oo lagu arkay Al-Zaytuun dagaalkii ka socda in maalin kasta lagu gubayo taangiyada iyo gaadiidka dagaalka ciidanka Israa'iil. Qiidada kale uu ka hadlay qabiirka waxaa ka mid ah maalmihii ugu dambeeyey inay xoogeysteen saraakiisha ciidanka Israa'iil ee ku dhimanaya furimaha hore ee dagaalka. Taasna waxa ugu wacan buu ku leeyahay khabiirku xoogaga iska caabinta Falastiiniintu bacdama Israa'iil ay beddeshay dagaalkii oo ay koobtay furimihii dagaalka, oo markii hore dhowr meelood dagaalku ka socday, iminkana ay ku soo koobtay 2 ilaa 3 goobood. Wuxuu yidhi waxa u suurta gashay xoogaga iska caabinta Falastiiniinta inay isticmaalaan toogasho. Weliba arrinta xiisaha leh waxay tahay, waxaynu arkaynay muuqaaladan lagu arki karaa ciidanka Israa'iil inay geesaha iskaga dhoobeen bacaad aad u fara badan ama buuro bacaad ay ka samaysteen, kadibna taangiyadii halkaas ay geliyeen. Laakiin meeshaas laftigeeda waxaa ka dhacaya qarax. Lama oga sida ay ku geeyeen qaraxyada xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxay isticmaalayaan qorigan la yidhahdo quul oo 1 kilomitir iyo bar ka dilaya qofka. Marka laakiin ilaa hadda arrinta kaloo lala yaabayan waxay tahay sida ay ugu suurtagelayso saraakiisha oo keliya in la beegsado. Hadda warka aad maqlayseen, laba sarkaal baa la dilay oo ciidanka Gafaati ka tirsan, toddobana si xun baa loo dhaawacay baa la yidhi. Weliba Israa'iiliintu markay sheegaan si xun baa loo dhaawacay, macnahooda waxa weeyaan, macnaha taas waxay ka dhigan tahay in dhaawacoodu uu yahay mid halis ah. Arrimahanu marka isbiirsaday waxay ka turjumayaan dagaalkan inaysan weli fare ka qodnayn, waana sababta Xamaas ay isku adkaynayso oo ay leedahay ma ka tanaasulayno qodobada aynu dalbanayno iyo shuruudaha xabajoojinta. Waxay og yihiin isku hadlayn fiicanna ka haystaan furimaha hore ee dagaalka waxa ka socda. Toddobaadkan waxaan kaloo idiin soo gudbinay wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka oo soo xiganaya saraakiil dhanka sirdoonka ah oo Amerikaan iyo Israa'iiliyiin oo leh ilaa iyo 5000 oo dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa ku sugan waqooyiga Marinka Gaza. Wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant muxuu yidhi ee Israa'iil? Xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta waynu ka sifaynay waqooyiga Marinka Gaza. Laakiin macluumaadkanba hadda soo baxay iyo arrinta kaloo halista oo ah godadkii iyo dhufaysyada ku yiil waqooyiga Marinka Gaza in New York Times ay leedahay weli way bad qabaan, waa sidoodii. Dagaalka iminka 5 bilood ayuu marayaa, xaaladdanna way taaganta. Israa'iil khasaarihii baa ku kordhaya, gudaha banaanbaxyaa ka socda. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka su'aal kale oo muhiim ah oo la weydiiyey khabiirka oo ku saabsanayd maxaa ku dhacay gantaaladii ay ridi jireen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ay ku garaaci jireen magaalooyinka Israa'iil sida Tel Aviv, Ashdod iyo weliba magaalada Casqalaan. Arrinta marka uu ka jawaabay wuxuu leeyahay horta gantaaladii weli way ridayaan, laakiin gantaalada waxay ku ridaan buu yidhi magaalooyinka iyo deegaamada ku dhow Marinka Gaza oo kumanayaal Israa'iiliyiin laga qaxiyey markii uu dhacay weerarkii 7 Oktoobar. Israa'iil marka waxay waday qorshe ah in dadkan dib loo soo celiyo. Hadda marka wuxuu yidhi goobahaasaa la duqeeyaa, laakiin sababta wuxuu yidhi duqeymihii ay u yaraadeen ee lagu qaadi jiray Tel Aviv iyo magaalooyinka kale waxay tahay buu yidhi xoogagga iska caabinta Falastiiniinta waxay diidan yihiin in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu uu qiil uga dhiga dadka weerarka ka socda Marinka Gaza, inuu yidhaahdo nimankan weli awood bay leeyihiin, Tel Aviv baa la duqeynaya. Marka bacdamaa hadda ra'iisul wasaare culays badan uu saaran yahay, banaanbaxyo ay socdaan, dagaalka lagu dalbanayo in la joojiyo, oo toddobaadkan banaanbaxa ka dhacay magaalada Tel Aviv markii ugu horreysay la arkay dad sita boorar ay ku qoran tahay waa in la helaa laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iila, si nabada aynu ku wada noolaanno, dagaalka hala joojiyo, dad dhahaya ayaa iminka jiruu layiri. Marka wuxuu yidhi arrintaas marka waa arrin muhiim ah gudihii Israa'iil marka siyaasadda ka socota inay dadkaasi mideeyaan ma rabaan buu yidhi. Marka sababtaas weeye marka sababta ay u yareeyeen weeraradii iyo gantaalihii ay ku garaaci jireen koonfurta Israa'iil iyo magaalooyinka waaweyn. Ayagaa la isku daynayaa buu yidhi Israa'iiliyiinta hadda ayagaa is haysta. Waa tahay wixii warar ee ku soo kordha arrimahana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkuga soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawada si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa nabaadiino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen Ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhiboo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xihan, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xihan, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.